Halkan waxaanu u nimi in aanu waxaa waddanka maanta ka socda bayaamino oo aanu ummadda Somaliland u sheegno oo kala qayb qaadanno in sharcigii la duuduubay oo sharci cusuboo Muuse Biixi leeyahay la sameeyey. Sharcigaa cusub uu samaystay waa sharcigaa uu ku diiday doorashada ee uu dadka la meereysanayo, ee uu xisbiyaddii qaranka ku deedifaynayo, ee uu maalin walba beenta la soo fadhiyo dadka hortiisa, ee uu marraa Kulmiye waxaan kuhi isu keenayo intuu dumar kusoo xoreeyo iyo carruur. War waxaanu ku leenahay sharciga kusoo noqo. War nabadgelyadaanu ilaalinaynaa haddaan xisbiyada qaranka nahay, nabadgelyadaanu jecelnahay, dadkaanu jecelnahay, dalkaanu jecelnahay. War Muusow, nabadgelyaa maanta lagaa baryayaa, shalayna halganka soo raac baa lagaa baryayay. Waar inaadeero waxaan ku leenahay ku soo noqo waxa ay dadku wada leeyihiin ee aad duuduubtay, aad keligaa jeebka ku ridatay, aad u haysato inaad adigu leedahay. Malihid, lagaaga hadhi maayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii aad soo fadhiisan weydo miiska, wallaahi waxaan ku idhi Muusow, halkaad ka bixi jirtay waad garanaysaa. Waar way ka dhantay dadkan. Intii wax la ixtiraamayey waa la ixtiraamay, intii lagu dhowrayey waa lagu dhowray. 94-kii waxaad samaysay odegtay, adigoo labadii goore dalka la soo galay midna aan halganka ka soo qayb gelin. Waan kula taagnaa maalintaad Cabdiraxmaan Tuur ka baraysay warqadda in lagugu qoro dulcadoo aad qabadiga qaybiso. Waa tii waddanka lagu soo galay adoo ka maqan eedheedna waad garanaysaa. War gidaaraday taagtaagan yihiin kuwii waddanka qabsaday, Dhegweyne iyo Axmed Mareeyo, suuq ma leh. Saasaa dadku ku eegayaa. War cid kaa itaal darani ma jirto, nin waliba qorigiisa u haystaa, diyaar weeye dadku. Burco waxba ka dhici maayaan, Hargeysa waxba, Ceergaaba waxba ka dhici maayaan, Lascanood ka dhici maayaan. Wallaahi gurigaaga dhexdiisa ka qarxaysa haddii aad qaban weydo. Waa diyaar bay dadkani ku yihiin. Waxaan ku 94, afar iyo sidde, afar iyo waad garanaysaa waxaad samaysay dagaalkii sokeeyaa. Uurku dhiig laatay, afku dhiig laatay, gacanku dhiig laatahay, weli waa lagu baryayaa. Waxaad ka heshaa baad leedahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.